Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Cabdifitaax. Guddiga Koongareeska ee dalka Maraykanka oo baaraya ka bixitaankii Maraykanka ee dalka Afghanistan ayaa dhegaystay sheegashooyin muujinaya tallaabooyin sababay fashilaad oo dhanka hoggaanka ah. Nin horey uga tirsanaan jiray ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay inuu arkay saacado ka hor nin qarax ka geystay dalka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kaabul, oo ay ku dhinteen ciidamo Maraykan ah iyo dad badan oo rayid reer Afghanistan ah. Weerarkaasi waxaa ku dhintay tirada lagu sheegay 170, balse ninkan ayaa sheegay in askarta loo diiday inay ninkaa toogtaan. Rabshadaha kooxaha hubaysan oo ka jira dalka Haiti ayaa waxa ay qasbeen in la xiro ama si kumeel gaar ah loo hakiyo isbitaal weyn oo ku yaalla caasimadda dalkaas. Isbitaalkaasi waxaa maamusha kooxda Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn, waxaana kooxdu ay sheegtay in bukaanada iyo shaqaalaha la geliyey khatar amnigooda. Nigeria ayaa dib u dhigtay doorashooyinka guddoomiyaasha gobolada iyo golayaasha dowlad goboleedyada hal toddobaad kadib markii mucaaradku ay codsadeen in la hubiyo mishiinada codbixinta ee elektroniga ah. Doorashada ayaa lagu waday in ay qabsoonto Sabtida. Maxkamad gaar ah oo ku taalla Colombiya ayaa sheegtay in dacwad ay ku soo oogi doonto 10 ka mid ah fallaagada FARC oo horey markaasi loogu eedeeyey in carruur ay askareeyeen. Maxkamaddu waxay baaraysa kumanaan kiis oo la xiriiray askaraynta carruurta intii lagu guda jiray kacdoonkii hubaysnaa ee FARC. Ugu dambayntiina, baarlamaanka Faransiiska ayaa u codeeyey in 2 sano lagu kordhiyo da'da shaqada kadib toddobaadyo ay socdeen dibadbaxyo iyo gadood ka dhan ah tallaabooyinkaas. Guurtida ayaa waxaa haatan ay haystaan wakhti kama dambays ah oo ah Axadda si ay markaasi u dhammaystiraan sharcigan. Warkii caalamku waa naga intaa, Cagayare.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya ayaa guul aada u weyn iyo tallaabo hore loo qaaday waxa uu ku tilmaamay meelmarinta sharciga hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay fiidkii ka hadlayay magaalada Muqdisho kadib markii uu saxiixay sharcigaas iyo shuruuc kaleba ayaa tibaaxay in muddo dheer la dhowrayay in sharci loo helay hay-addan muhiimka ee ammaanka dalka. Madaxweyne Xasan maruu umuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan halkan ku saxiixay saddex hindis sharciyeed oo baarlamaanka federaalka ee labada aqalba ay soo wada gudbiyeen oo soo dhammaystirmay, oo wixii hadda ka dambeeyaa dhaqangal noqon doono, u gudbi doono faafinta rasmiga iyo inta ka dhiman laga dhammaystiri doono. Waa runtii guul aad iyo aad u weyn oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xukuumadda intaba ay wada shaqeeyeen oo lasoo gaaray. Taariikhyo gaara iyo muhiimado gaara ayuu leeyahay sharcigan qaarkiis, oo sida sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheerna la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye. Waa tallaabo horey loo qaaday oo aad iyo aad muhiim u ah. Sharciga korontada ayaa ka mid a isagana, oo sidoo kale isagana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabataynta xadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalkhalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka khatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda in lagu xadido loogu talagalay. Saddex sharciyo aad iyo aad muhiim.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan shuruuc badan oo loogu talagalay in ay ku howlgalaan hay-adaha dowladda iyo kuwo loogu talagalay in looga gudbo shuruudihii ku xirnaa deyn cafinta dalka. Waxaana uu carab ku adkeeyey in shuruucdan uu saxiixay ay yihiin bilowga kuwo badan oo ay meel marin doonaan.
Shaqo aad iyo aad u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan, oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnaay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheenna muxuu ahay u baahan inay hore u dhaqaaqaan sharciyadii ay ku shaqayn lahay dhaqaaqi lahaayeenna. Waa ugu hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego dalkani dowladdiisa dowlad sharciyad ku salaysan oo tallaab kasto ay qaadayso, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanba ku salaysan sharciyo. Waa sababtaa sababta aan wadaxaajoodka iyo Oo aan ugu jirnahay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka, oo aan rabno dalku dal dastuur leh, sharciyadiisii dastuurkaa ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin, oo dal casri ah oo qawaaniintu sarrayso inuu noqdo ayaan rabnaa. Dadaalkaasi aad iyo aad ayaa hay-adaha dowladdu ay u muujiyeen, waataan hadda ku ammaanayo fulinta iyo sharci dejinta intaba. Saddexdan sharci waa horudhac, kuwo badan oo kalena waa soo socdaan.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo xalay ka hadlayay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo qaar ka mid ah khubarada militariga ee Soomaaliya ayaa ka digayey in sharciga hay-adda NISA ee uu madaxweynuhu saxiixay uu horseedi karo in lagu tunto xuquuqda asaasiga ee muwaadinka. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow, oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah khubarada dhaliilsan in sharciga uu madaxweynuhu saxiixay sidii uu ahaa ugu saxiixo isagoo aanan wax ka bedelin. Khadka taleefonka ee waddanka Maraykanka ayuu igu warramay, waxaana marka hore weydiiyey waxay ka dhigan tahay shuruucdan haatan dhanka uu madaxweynaha saxiixay ee Soomaaliya.
Sharciga NISA iyo la dagaalanka argagixisada iyo midka kaleeto money laundering-ga intaba hal hay-ad oo maarata hay-adda sirdoonka ayay qusaysaa. Intaasoo shuruuca ayaa meesha isugu timi, laakiinse intaasi waxaa asal u ah waa sirdoonka iyo intelligence-ka waay. Iyaga ayaa ka howlgali doono sidii muuqaalka aan ka arkaynay oo jooga agaasimaha guud ee hay-adda NISA.
Waxaa tiri shuruucdan oo dhan waxaa sal waa midkan hay-adda sirdoonka ee NISA, waxaana soo baxaya hay-ado badan oo u dooda xuquuqda aadanaha oo codsanayay in wax laga bedelo intuusan madaxweynuhu siixin. Haatanna madaxweynuhu wuu siixay. Marka maxaad isleedahay madaxweynuhu ku dhalisay inuu siixo sharcigaasi?
Horta sharcigan la dagaalanka argagixisada waa sharci adduunyado dhan ay qaadatay, laakiinse sida runtaa Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan adag oo asaga uu qaatay waaye. Hadda ka hor waxaa ka dooda looyaro badan oo sharci yaqaan oo qaarkood Xamar ay joogaan iyo dibadaha, sharcigan NISA inuu yahay sharci aad u qaldan oo ku xadgudbaya xuquuqda muwaadinka haddii aan dib u eegid aan lagu samaynin. Talooyinkaas way soo jeediyeen. Talada ay soo jeediyeen aqoon-yahanadii iyo sharci yaqaanadii Soomaaliyeedna xuquuqul insaanka ku raacay, waayo hay-adda sirdoonka NISA waxay ku caanbaxday xadgudub ay muwaadinka ay ku xadgudbayso oo ay ka mid tahay muxuaha jirdil iyo xabsiga qofka lagu xiro oo maaragta xabsi oo nadaafadiisa aad ay u liidato oo aan musqulo lahayn oo dadka aad ay maaragtay ugu soo dhibaatoodaan markii meesha la geeyo, iyagoo maaragtay gacanta u galaayo muxuaha dad aan loo carbinin oo aan loo tababarin oo xuquuqda muwaadinka uu leeyahay muxuaha aan la barin oo aan maaragtay qaabka ay qofka interrogationka ay ugu samaynayaan ka doorbidaya inay qofka jirdil uga soo saaraan hadalka. Kadibna waxaad arkaysaa barnaamijkan gungaar la leeyahay, qofkii oo aan maxkamad la geynin ayay maaragtay ka duubayaan oo qofkii wuxuu leeyahay aniga shabaabaan ahay, dadkaasaan dilay, kaasaan dilay. Markaasi waxay ka dhiganaya inuu evidence uu yahay oo barnaamijka gungaaraba wuxuu u yahay qiraal u ah markii muxuu ahay maxkamadda ciidamada qalabka sida la geeyey qofka. Laakiinse madaxweynaha wuu ku adkaystay, waxaana filayaa inuu anigoo ku ixtiraamaya madaxweynenimadiisa inuu aad ugu qaldamay oo uu ku degdegay sharcigaasi adduunyadoo dhan ay ka qaylinaysay dadka Soomaaliyeed inuu saxiixa madaxweynaha oo dikreeto uu kusoo saaro.
Hay-adaha sharcigan dooda geliyey oo qodobada qaar dul istaagay waxaa ka mid ah hay-addan Human Rights Watch, oo waxay leedahay waxaan ka cabsi qabnaa in sharcigan ay dowladdu u adeegsato inay ku caburiso mucaaradka iyo warbaahinta. Adiga middaa ma kuu muuqataa?
Way muuqataa, sababtoo ah horta sharcigaani waxay ahayd dowladda hadda Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay inuu ku fakero federal intelligence, iyadoo NISA hadda hawsheeda iska wadato in sirdoon oo federaalka uu leeyahay oo maamul goboleedyada ay isku soo raacaan oo istaraatiijiyad leh oo waddankoo dhan u adeegaya si muxuu ahay looga takhaluso NISA meesha looga saaro, maadaama ay ku caanbaxday xadgudub aad u fara badan ee shacabka Soomaaliyeed ay ku xadgudubtay.
Qodobada kale ee iyana la taabtay waxaa ka mid ahaa midkan qoraya in hay-adda ay samaysan karto goobo dadka ay ku hayso aanan la garanayn meesha ay ku yaalaan. Marka qodobkaas sida ay tahay hadday u fuliyaan, soo dhibaato dhanka xuquuqda aadanaha iyana kama iman karto?
Horta waa xadgudub waaye, laakiinse haddii aan maaragtay sida runta aan wax isugu sheegno annagoo Soomaaliya oo dalkayna ka warqabno, sharcigaana sida runtaa magaalada Muqdisho ma dhaafayo. Magaalada Muqdisho dadka jooga unbaa lagu dhibaataynaa. Kismaayona kama shaqayn karo, Baydhabana kama shaqayn karo, Puntlandna warkeeda iska daa iyo Galmudug. Marka waxa waaye meel aan cayinayna dadka lagu haynayana way leeyihiin, islamarkaasna waxay leeyihiin 48 saac kadib waxa waaye qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu lawyer arko iyo eheladiis in la tuso. Haddana waxa waaye taas waxaan u malaynayaa markii sharciga uu gacanta u galo kolleyba taas inay iska tuuraanay xabsiyo qarsoodiya inay samaystaan oo dadka lagu dhibaateeyo, lagu jirdilo oo loo dhiibo wiilal aan si fiican loo carbinin.
Talooyin baa madaxweynaha loo jeediyey intuusan saxiixin ka hor sharcigan. Talooyinkaas sooma ahayn in la tixgeliyo oo bal la eego?
In la tixgeliyo oo dad khubara oo expert ah iyo ururada bulshada iyo culammada iyo dadka kale oo aqoon-yahanka in sharcigaa la hordhigo iyo sharci yaqaanada ee uu yidhaahda sharciga lasoo gudbiyo, bal iga fiiriya, beesha caalamka iyo human rightska way qaylinayaan, maxaa qaladahoo ku jiro oo aan ka bedeli karaa ama aan ku celin karaa baarlamaanka? Taasaa la gudbooneed madaxweynaha inuu sameeyo.
Sharciga NISA haatan madaxweynuhu wuu saxiixay, waxaana ku jira qodobo badan oo sida adigaba aad sheegtay ay hay-adaha xuquuqda aadanaha ka qaylinayaan. Marka taas madmadow ma ku keeni kartaa xiriirka dowladda iyo dalalka daneeya xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya?
Aad iyo aad. Waxa waaye waa disappointed ay ka noqonayaan, waayo human rightska waxa waaye dowlado badan ayaa maaragtay dhaqaalo ku bixiyaan oo budgetka ay ku shaqeeyaan looyaradaasi oo maaragtay adduunyada muxuahay ka ilaaliya inaan qofka bini aadamka aan lagu xadgudbin. Warbixinta way gudbinayaan inay maaragtay ay dowladda Soomaaliya ay ka dhaga adeegtay inay muxuu ahay sharcigaasi dib u eegid ku samayso. Marka dhaawac ayuu ku yahay dowladnimadayna la dhisaya hadeer.
Kaasi waxau ahaa Koronel Cabdulaahi Cali Macow oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo khadka taleefonka igu warramaya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, guddi ka tirsan Kongareeska waddanka Maraykanka oo shir guddoomiye xisbiga Jamhuuriga ayaa dhegeysanayay waxa ay soo jeediyeen, waxa ay usoo jeediyeen ciidamadii, waxa ay usoo joogeen ciidamadii hore iyo kuwa haatan ee dalkaasi, kuwaas oo ka warramayay sidii habqanka ahayd ee militariga Maraykanka loogaga soo saaray waddanka Afghanistan. Mid ka mid ah ciidamadaas ayaa faahfaahiyey qaabkii ay dad isgarxiyey u weerareen dad badan oo reer Afghanistan oo ku sugnaa meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Kabul, markaas oo ciidamada Maraykanku ay isu diyaarinayeen inay dalkaasi isaga soo baxaan. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo soo diray waryaha BBC da uga soo warmaa waqooyiga America, Peter Bows. Waa kan Xasan Sheekh Cumar oo soo jeedinaya.
Taylor Fergus Andrews oo horey uga tirsanaa jiray ciidamada badda Maraykanka ayaa dhowr mar ilmeeyey xilli uu ka hadlayay qarax lagu dilay 13 askari oo Maraykan ahaa, islamarkaana ay la socdeen tiro badan oo rayid ah oo reer Afganistaan ah. Waxa uu sheegay in jirkiisa uu xamili waayey jugta qaraxa, isagoo intaa ku daray inuu arkay ninka isqarxiyo saacado ka hor weerarka. Tuhmanuhu waxau ahaa nin xogtiisa ay hayeen ciidamada sirdoonka Maraykanka, balse waxa uu yidhi askarta waxaa loo diiday inay toogtaan. Waxa uu sheegay guddiga Kongareeska in ka bixitaankii ciidamada Maraykanka ee dalka Afganistan uu ahaa, sida uu qabo, musiibo iyo la xisaabtan la'aan aan cudurdaar lahayn. Muddo 20 sano ah oo ciidamada shisheeye ay joogeen Afganistan, sannadkii 2021-kii ayay dalka isaga huleeleen. Waxyar kadibna waxaa Afganistan la wareegay oo isku baahiyey kooxda Taalibaan oo hadda dalkaasi maamusha.
Xasan Sheekh Cumar aad buu umahadsan yahay. Markana magaalada Muqdisho aynu tagna, halkaas oo lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynaya duubista filimka Arday, oo ah filim ka hadlaya dhibaatada ay la kulmaan ardayda da'da yar ee dhigta iskuullada. Filimkan oo lagu wado in la baahiyo dhammaadka bishan ayaa waxaa jilitaankiisa ka qayb qaatay dhalinyaro daayara oo badankooda ku koray magaalada Muqdisho, kuwaas oo soo bandhigaya sida xaaladda filimkan uuga turjumayo noloshooda ay iyagu soo mareen. Axmed Faarax oo filimkan hindisay ayaa waryaha BBC da Faadimo Macali Abuukar waxa uga warramay sida ay ugu suura gashay inay Muqdisho ku duubo filimka noocan oo kale ah, oo weliba muddo 30 sannadood ka hor ay ugu dambeysay in magaalada Muqdisho lagu soo bandhigo.
Waxa waa high school weeye, dugsi sare weeye. Marka waxaan rabay in aan dareemaha dhalinyarada qaab un aan u sheego. Marka qaabka ugu fududaa waxay noqotay inaan kasoo galo dhinaca waxbarashada ardayda. Ardayda marka classka ay wada joogaan, kulli cashar bay qaataan, way ka kala socdaan, laakiin arday kasta waxa uu leeyahay sheeko isaga u gooni ah. Inta badan muxuu ahaa qoyskooda dhibaatada haysataa, waxa ay shakhsiyan la dagaalamayaan lama garanayo, inta badan lama ogo. Soomaalidan inta badan dee kama hadlaan dareemaha rasmiga qofka dareemaya, ma garanay. So marka sheekada marka dhowr character oo kala duwan bay ku socotaa. Hal iskuol isla dhigta, iskuol aan u bixinay Maxamed Cabdullahi Xalane, oo ahaa dee haliyey Soomaaliya oo taqaanaa oo maleeya Xalane.
Aad iyo aad.
Loogu magac daray. Marka iskuulka Xalane oo bixin Xalane because wiil dhalinyaro ahaa 20 jir ah, waddanka usoo dagaalamay, calanka usoo dagaalamay. So marka dhinaca baan marka u doortay magacaas. Ardayda marka iskuulka wada dhigtaan, waxaan xoogga saarnay marka ilaa iyo shan character oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Characteraas marka waxay u kala baxaan inantan hadda aad rabteen weydiiso, Zaynab, Oo muxuu ahaa ah inan dhibaatooyin kala duwan lasoo daristay, markii dambena muxuu ahaa go'aansatay inay dhalinyarada iska celiso oo ka daashay nimankan mar walba dhibaya. Ama marka iyadii gabar saaxiibadeeda inta xoogaa gaanka yara noqdeen oo ayaga dadna ma dhacay, waxba ma dhibayaan, laakiin inay iska celiyaan oo uusan wiil dambe ku xadgudbin ama wiil dambe uusan maxay ahayd afaarahooda oo faraha lasoo gelin. Iskuulkan waa ay dhigtaan. Waxayna isku daydaa mar walba markay gabdhaha kale xataa aragto oo wiilala soo rafaadiyaan ama dhibaan inay iidan. Waxaa kaloo jira muxuu ahaa inamo kaleto ayakana sheekooyin qabiil iyo faquuq isku haya oo wax maanta jira ah, dhalinyaro kaloo TikTok sameyso prank iyo waxaanoo ayakana ay dhibaatooyin kale kasoo gaarayso, iyo waxbarashadii oo iidan dhinac ka socota. Waxaa kaloo aad xog u saarnay rape-ka xoogga hablaha inta la wax laga duubo, inta la xoogo, video laga duubo, haddana la rakaateeyo oo la yirahdo waxaan raba samee, oo muuqaaladooda lagu share gareeyo muxuu ahaa Telegramka, oo dee cid walba ay aragto inantii qaawan oo dee magaceeda iyo Facebook iyo wejigeeda lasoo saaro. Nolol maalmeedka dee dhib ku yahay. Qaar baa iskuulka maalinta dhigta, galabtiina bajaaj kaxeeya. Marka waxaan xoogga aad u saarnay sheekada wax kasta oo muxuu ahaa ka dhaco waddanka, sida dhalinyarada xaflad samaysanayso, qarax meesha ka dhaco, asxaabtooda ay ku waayaan ayagoo prank sameynayo, dee muxuu ahaa prank inta khaldamo oo qof ku dhinto, bajaajka isagoo wada in maxay ahayd dee lagu dhex dilo. Marka wax walba oo aad is leedahay Xamar waa ay ka dhacaan, waa isku dayna storyga inaan gelino. Waxaan kaloo hataa aan ka hadalnay maxay ahayd dee raggan diasporaha oo inta magaalada oo lacagta yar haysto, hablaha yare dee aanan nolol maalmeedka awoodin, xoog sheeganaya ma ahayd dee lacagtooda u isticmaalayo dema inay la seexdaan ama la qayilaan ama la baashaalaan.
Goormaa markaa, Axmedow, ay soo bilaabatay sameynta filimkan? Goormaase isleedihiin diyaar ayuu u yahay in la baahiyo?
Sida hadda anaga qorshaha noogu jirto waxaa weeye Ramadaanka dhexdiisa inaan baahino, kulley bilowga ama dhexdhexaadka midkuu noqonayaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxa aan ku dadaalayna inaan Ramadaanka dhexdiisa sii dayno. Maalin aan dhihi kara maalintaas ma laha, laakiin waxay u badan tahay 31-ka bisha hadduu Ilaah yidhaahdo aan rabnaa inaan bilaawno xalqadda ugu horeysa inaan sii dayno.
Muddo intee la eg uu soo socda marka duubistiisa?
Duubista waxaan bilownay bishii July. 3 bilood baan duubaynay kolley, oo dee wax u dhexdhexeeyeen. Mar baan cabaar duubnay, haddana aan ka nasanay, haddana kusoo noqonay. So marka adiga isku celceliskiisii adiga 3 bilood iyo bar iska dheh.
Meeqa xalqadood uu ka kooban yahay?
10 xalqad wey, 10 xalqo.
Waa tahay. Sidee marka, Axmedow, ee kugu suura gashay in aad usoo xulato dadka jilaaga ka ah filimka, ama kulligood ma gudaha Muqdisho ayaad ka heshay?
Ha, 100% kulligood waxa weeye dhalinyaro Muqdisho degan oo meeshan jooga. Qaarkood haba ka imaadaan wadamadan Carabta ama Yemen. Hadda Zainab kale Sacuudi Carabiya kasoo noqotay, inan kale Yemen ay kasoo noqotay, laakiin intooda kale waa wada local dhalinyaro oo waxa weeye muxuu ahaa meeshan ku wada kore weeye. Waxaan sameynay audition ayaan sameynay, dhawaad 200 ay kasoo qayb galeen, laisku celceliyo dadka soo codsaday. Marka aan audition sameynaynana waxaan focus saaray character walba in qof u dhow. Marka markaan wareysanaynay keliya maana fiirinaynin say u act garayn karaan, waxaan fiirinaynay muxuu ahaa backgroundigooda iyo muxuu ahaa in characterka ay jilayaan uu u dhow yahay qiyaas ahaan ayaga kooda. So marka si aysan de aysan isaga raadin inay qof kale noqdaan, bas waxay u baahan tahay acting skills bay u baahan tahay inaad wax ka taqaanid sida actingka loo sameeyo. Laakiin mar haddiiba oo dee lagu yidhaahdo adigan BBC ka shaqeynayo, waxaad cayaaraysaa gabar BBC ka shaqeysa oo qof wareysanaysa, way kaaga fududahay haddii lagu yidhaahdo gabar looyarad ee noqo oo maxkamad ka doodaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta aad duubayseen, maxaa caqabado ah oo idiin soo wajahay?
Wala horta magaaladan waxa way aaday u buuq badan tahay. Marka qayla isdaba joog oon istaagaynin inaad jirto. Midda labaad waxaa waaye inay adag tahay inta badan inaad dibadda wax ku duubtid oo qof walba uu afaaraaga faraha la soo galay, maxaad duubaysiin, maxaad duubaysiin.
Kaas waxa uu Axmed Faarax uu warramay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar.
Barnaamijka tabinta tooska ah Axaddan waxaynu ku soo gudbin doonnaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha ka wada dhisan magaalada London ee Fulham iyo Arsenal. Ciyaarta ayaa loo yaqaanaa London Derby. Kooxda Fulhamna bandhig fiican ayay ku jirtaa hadda, iyadoo ku jirta booska toddobaad ee horyaalka dalka Ingiriiska. Arsenal horyaalka ayay hogaaminaysaa 26 kulan oo la ciyaaray. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 4:30 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay. Markana wararka ciyaaraha waanu iman doonaaye. Dawo lagu dhigayo lagu dhimayo miisaanka dadka oo hore u isticmaali jireen waddanka Maraykanka dadka ku nool ayaa haatan waxaa ogolaatay in dadka u isticmaalaan hay-adda caafimaadka Ingiriiska ee loo soo gaabiyo NHS.
Siyaabo kala gedisanaya dadka u dhimaan miisaankooda uu sarreeyo, iyagoo adeegsanaya in mararka qaar ay isticmaalaan dawooyinkaasi, mararka qaar ay ordaan, mararka qaarna ay jimicsi sameeyaan. Haddaba dawadan sida ay u shaqayso iyo weliba dadka isticmaali kara, faadooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara ayaynu ka wareysanay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar ka howlgala magaalada London. Khadka teleefonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Marka ugu horeysa, daawada waxaa la semaglutide. Wax yar haddana historiadeeda kaaga sheego. Daawadan waxay bilaabatay company Novo Nordisk dhahayo ay bilaabeen baaristeeda 2012-kii ayay bilaabeen.
Sanadkii 2012-kii.
Ha, ayaa la bilaabay, laakiin waxay si baaris ah guud ay u dhex galeen ilaa 2016-ka, ilaa iyo waxay wadeen May 2017-kii. Markaas ayaa dan loo gudbiyey FDM-ka, kuwa oo maxaan ku dhaha Food and Drug approval ku sameeyeen. Marka 2019-kii ayaa la ogolaaday in la isticmaalo. Waxaana loo isticmaalaya sokorta ahaan ayaa loo isticmaalaya. Sida aad taqaanid, maxaa la yidhahdaa oo jirto, marka oo biniaadam, qofka biniaadamka cunto cuno uu dhergo, ayaa waxaa mindhicirka wuxuu soo saaraa dhecaan, hormoon. Hormoonkaas oo u sheegayo maskaxda in ay, maxaan ku dhahaa, waan dheregnay ama way intii aan rabnay energy waan helnay dhahaya. Waxaa la dhahaa glucagon like peptide one a lagu magacaabaa. Marka kaas ayaa wax mindhicirka soo saaraa, maskaxdu marka u sheegaa in ay joojiso, maxaan ku dhaha, in la joojiyo cuntadii, cunitaankii, macnaha in enough aa la helay appetite-kii. Waxay dhan qaybta oo brainka, maskaxda ah ayay tagayaan oo qaabilsanaa cuntada cunidka, appetite-ka iyo in cunto la cuno.
Bal waxaan ognahay dadku markay cuntada cunaan, cuntada waxay ka helaan tamar iyo awood jirka uu markaasi u yeelanayo inuu shaqo qabto ama jirkaasi uu jir waxtar la noqdo. Haddii markay cuntadii jirka u baahnaa dawadaasi ay maskaxda siinaysa inaanu u baahnayn, sow awood ahaan jirka isma dhimayo? Maxay isu dhimaysaa tamartii iyo awooddii iyo shaqadii qofkaasi uu qabsan lahaa?
Ha, su-aal aada u wanaagsan waaye. Qofkan oo dadkan loo ogolaaday oo la siinayo daawada ayaa waxay yihiin dad miisaankooda aada u badan yahay. Marka waxaa jirkooda uu hayaa dufan tira badan ama energy badan ayaaba ku duugan ama ku kaydsan. Marka taas ayaa la isticmaalaya oo jirkii kusoo jeesanaya wixii banaanka ka imaado ee si loo joojiyo oo appetite-kii dhinaciisa laga soo maray in aysan la cunin. Marka dufankii oo fuulay, culeyskii, miisaankii oo fuulay ayaa dib loo cunayaa. Saas ayayna ku imaanaysaa inuu qofkii miisaankii ka dhumo.
Waxaa jira dadka qaar waxay ku leeyihiin cuntadaydu ma badno, haddana cayilkii waa aan yarayn la ahay. Taasi ma jirtaa mase yacni qofku cuntada ayay ku xiran tahay hadba intuu cayilo marka cilmi ahaan la baaro?
Dadkeena metabolic ama gubitaanka oo gubayo ama sokorta ama dufanka uu gubayo dad uu ka halaysan yahay ayaa jiro oo cudurro kale ay u qarsan yihiin, sida thyroid ha noqdo ama cudurro kale oo aanu gubitaankii metabolismihii sidii la rabay aan samaynaynin. Dadkaas way jiraan oo macnaha miisaan wuu ku darsamaya jirkooda. Laakiin dadka qaar ka mid ahna miisaanka wuxuu uga yimid cuntada xoogaa xadlaafka ah oo inta aan loogu talagalin oo la isticmaalayo. Waxaa lagu leeyahay waxaa u wanaagsan qofka baniaadamka inuu maalintii isticmaalo 1900 kilo caloria inuu isticmaalo. Marka waa maalintii oo dhan. Haddana waa hamburgerka keliya la cuno ayaa 1500 ah. Marka waa qiyaasi kartaa cuntada inay ay nagu leedahay energydaas inay la kaydiyo, cayil fara badanna ay keento.
Marka dhinaca kale aad fiiriso, dhibaatooyin noocee ayaa ka dhalan kara dawadan marka laga yimaado faa'iidooyinka ah inay cayilka yaraynayso?
Horta marka ugu horeyso, dadka oo waxaa jiro aan la siin karin oo aan loo ogoleen in la siiyo, dadka oo qabo sokorta type 1-ka, cudurka sokorowga sokor 1-ka oo ama caruurta sokorta ku dhacda, lama siin karo, looma ogola. Dadka qaba indhaha maaragta dhaawac ka gaaray, sokorta ay gaarsiisay, retinopathy indhaha gaarsiisay, looma ogolo. Dadka sokortooda dhacda mar walba hoos aada iyadoo oo daawooyin caadi kala wadana looma ogolo. Dadka depressionka qaba oo maskaxda xaggeedana looma ogolo. Dadka ganaca ama pancreaska inflammation ka qabana looma ogolo, lama siin karo. Midda kale, dadka caadiga loo ogol yahay miisaankoodu ka badan yahay Waxaa jiro miisaanka markuu uu haa yahay dadka la siinayo oo loo ogol yahay, waxyaabaha side effect ama dhibaatada u imaan kartaa ayaa waxaa ka mid ah in ay lablabo la kulmaan, in ay, maxaan ku dhahaa, shuban la kulmaan, in, maxaan ku dhahaa, daalaan, in cuntada sidii la rabay aysan u dheefshiidin markay cunaan, in hawo caloosha ay samayso, in sokorta ay hoos u dhacdo. Intaas oo dhanna, maxaan ku dhahaa, waa dhibaatooyinka ay keeni karto side effectada.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar ka howlgala magaalada London oo khadka taleefonka ugu warramayay wariyaha BBC da magaaladaasi, Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Markana wararkii ciyaaraha aynu eegnay. Xalay waxaa dhacay kulamo muhiima oo ka tirsanaa koobka Champions League. Kooxda Bayern Munich ayaa ku barbaratay kooxda PSG oo 2-0 ayay sidaasi ku dirtay. Xalay kulankaasi dhacayna qaybtii hore waxuu kusoo gabagaboobay 0-0, hase yeeshee markii laisku soo laabtay qaybtii labaad ayaa 61 daqiiqadood markay maraysay ciyaaryahan Choupo-Moting uu dhaliyay gool koobaad, halka goolka labaadna uu sii raaciyay ciyaaryahan Gnabry daqiiqadu markay ahayd 89 daqiiqadood. Sidaana 2-0 ayay ciyaartaasi xalay kusoo gabagabooday. Waa kulankii labaad ayuu kulankaasi. Kulankii horena 1-0 ayay kusoo badisay kooxda Bayern Munich, oo sidaasi celceliska wuxuu noqonayaa 3 gool iyo 0. Tottenham ayaa iyana tartanka laga saaray oo AC Milan ayay garoonkooda ku wada ciyaareen, hase yeeshee ciyaartaasi waxay kusoo gabagabooday 0-0. Kulankii hore ee ka dhacay garoonka kooxda AC Milan ayaase haatan wuxuu ahaa 1-0 kusoo gabagabooday. Sidaa daraaddeedna celcelisku waxa uu ahaa 1-0 ay ku badisay kooxda AC Milan. Caawana waxaa dhici doona kulmo ka tirsan koobka Europa League. Kooxda Bayer Leverkusen waxay la kulmi doontaa kooxda Ferencvaros, halka Roma ay la ballansan tahay kooxda Real Madrid, kooxda Real Sociedad, iga raalli ahaada. Sporting Lisbonna waxay la ciyaari doontaa kooxda Arsenal ee hogaanka u haysa waddanka horyaalka Premier League. Union Berlin iyo kooxda Gracias way wada ciyaari doonaan. Juventus waxay ka hordoontaa kooxda Freiburg, halka Man United oo 7-0 lagaga soo adkaaday maalmo ka hor ay la ciyaari doonto kooxda Real Betis. Waxaa la eegayaa bal in Man United ay kasoo kabsan doonto guuldaradaas weyn oo ay ka adkaan doonto Real Betis. Sevilla waxay la ciyaari doontaa kooxda Fenerbahce, halka Shakhtar Donetsk iyo Feyenoordna ay wada ballansan yihiin. Intaas ayaan waqti ku helnay oo idaacaddii kusoo gabagabeynaya ee sidaas iyo nabadgelyo.